Xamaraa jooga, Xamar.
Haye.
Xamaraa jooga, Xamar oo dhahay, Xamar anoo joogo dhahay oo kuwada camal isa samee.
Haye.
Telefoon 14 Pro Max aa lahaa oo dhahay lacag ma haystaa dhahay, marka telefoon 14 Pro Max aa wataane.
Haye.
Waxay dhahay anaa ku xalinayo, anaa waxaa VC ticket ku sameynaya, baasaboorka camal samee saacada.
Haye.
Baasaboorka marka aad waxay dhahay telefoonka, waxay dhahay lacag ma haystaa, telefoonkan la haystaa aniga.
Siika, asalaamu calaykum.
Daro.
Caawa maxkamadda adaa saaran.
Aligu saasaa.
Maxkamadda caawa adaa saaran. Nin dudublaha oo wiil dudublaha maxkamadda yimid oo yidhi wuu dhacay, oo Yaxye Maxamed la yidhaahdo, oo yidhi wax kasta waa wataa caddayn ah, ninkan waa i dhacay.
War waa beentis daar cali soo foosteed ka riixayaan oo maleynaa.
Imow he, kaale maxkamadda imow. Hadda imow. Marka wuxuu ku yidhi waa ku tahriibinaa.
Ah.
Haye.
Telefoonka haysta, telefoon waxay dhahay lacag ma haystaa, telefoonkan wataan, wax kale ma wato.
Telefoonka maaquu joogaa marka qiyaastii?
Telefoonka 14 Pro Max oo ahaa.
Haye.
Marka telefoonka waa telefoonka iga qaada, wuxuu dhahay anaa kuu xalinayo baasaboorka waxaas. 2 maalin ayaa adii 2 maalin kadib ninkii waxaa arkaysa waxay sameynayeen oo iska dawareeg wado.
Haye.
Ninkii marka iska dawareeg wada arkay telefoonkiisa, maalin waxaa dhahay telefoonka iga dhiib saaxib, ee qadaa ku doonanayo.
Haye.
Fariimaha asi iyo mid kale isku qoran Haashim xaafadda Haashim laa xaafadda la deganaa ayaa fiiriyey. Waxaa arkay marka inay isdhahayaan ani waa bixi rabaa, waa goy rabaaye, Haashim uu cunugan adina ka adigana ka dhuuma intaa maaweli ka maaweli ee ka dhuuma camal.
Haye.
Taas markaa arkay anoo soo baraarugay oo u tagay, waxaa dhahay waxaa arko aragtay, waxaa qoraalkaaga waa fiiriyey, lacagteeda meel ii saar camal.
Haye.
Lacagtii anaa ku siinaa camal dhahay. Nin oo labar beenoo i wacay waa laga qabtay, lacag soo turaa lahay hayuu dhahay. Ninkii aan misdhen wuu dhuumanaa wata misku soo galay banaanka, ani marka banaanka qolka ku sugaayay, banaanka u baxay, misku soo galay waa u baxaba ninkii.
Haye.
Ninkii toga bax, ninka u baxaa lahay inta qol ku jirtana waa baxaba ninkaas, boorsiisna oo qaato waa bax.
Haye. Dhashiika soo qabtaa hadduu ninka uu beenkaa sheegaya saad u beeniso. Ninka kaamira u furan, wejigiisa bannaanka yaalla, hoosaad joogtaa, soo qabso.
Marka aniga wax igu qaban maayo, marka mid qof kale marka waan ka qabana, wuxuu leeyahay lacagtii saas saas sameelay, akoon TikTok iga xiran tahay, hebel iga xiran tahay, anaa ku siinaa, been maalin walba igu maaweelina.
Lacagta adi anigaan ka rabta meeqa waay?
$400 lacagta.
Lacagta hadda kaa maqan waa $400.
Ah.
Okay. Dhashiika, aye.
Waraa maqle daaru.
Haa.
Waa isoo wacee, maxaa wax dhibi jira maxaa?
Ninkaana wuxuu yidhi lacag oo iga dhacay. Marka wada hadla.
Macnad.
Wada hadla, ninkaan lacag iga dhacay u leeyahay, dhashiika lacag iga dhacay.
Lacag iga
Haye, waa kala uu jooga, haye. Hadal hee. Daxay.
Kaamira furo ma kaamira furo xeeta.
Adi kaamira u baahnad oo lagu yaqaanaaye. Haye, hadal.
Telefoonkiga qaadanaa ninkaan u dhiibaayo.
Dhashiika ninkaan mis taqaanaa adiga horta?
War ninkaan ma aqaan daaro, ani weligeena maba aragba.
Ninkaan maba taqaanidba.
Nolosheydii cimrigeyga xataa ma arag soo yaal.
Okay. Sug. Teleefonka dhashiika maxaa u dambeeya? Aa ka wada hadlayseen.
Yaaba.
Adiga.
Aniga waa labarkeyga ku jiraa, labarka Cabdulla ku jiraa, soo qabo telefoonka.
Telefoonka Cabdallo ku jira labarkiisa hadda ku waca labarkiisa ninka WhatsAppka fariimaha ku wada hadlayna xataa waa ku tusi karaa anaasi aslaafsi ma aqaano dhahay.
Tusi fariimaha ku hadlaysa.
Amar Cabdallah waa.
99 59.
Halo. Lameli kriminal.
Ninkan aa wada xiriiraysa telefonkiisa ma taqaanaa mase ma taqaanid?
Kan telefoonka ku wada xiriirina telefoonka asi oo cuna moo iga qaato oo igata mooho.
Haye, wixii intee ka wada hadlayseen marka?
Shiikaha ninkii i baray oo ii geeyey xaafadiisa ii geeyey ahay Cabdallah la hadda waa kuu kada kuu keenaa waa labarkiisa ma heli karo asxaab xaafadda jooga lagu geeyo waa labar kala ka waa.
Dairow. Niyahow, qofka markii qof aa wax u dhiibanaya ama aa lacag u dhiibay ama wax u dhiibay, qofka inaad ku tagta ka heedo ama lambar aa ka heedo ama akoonkii lacagta aa ku dirta aa dhigi karta lambar hebel aa lacagtaas ugu diray ama wax hebel aa meesha markhaatiga kaamdaas wax ugu dhiiba aa dhigi karta waa wax la yaqaano.
Haye.
Is ilmo inta soo baxeen maanta qof inay fadeexaystaan ama usoo shaqo tageen ay dhahaan nin weyn oo guri degan oo ujeedo oo dad abaabulayaan oo lagu leeyahay
Caddayn laga rabaa caddayn.
Inuu kuleeyahay ujeeda hadda qofa ii geeyo qofkii aan waca inuu kuleeyahay ujeedaa.
Magaciisa saddex ninkan maxaa la dhahaa? Ninka la yidhaahdo Yaxyow, ninkan magaciisa ma taqaanaa caadiga ah?
Shiika ninkaan shiika u aqaana laakiin basqadii labarkiisa ku dhaceen lacagta ku dhacdaa ku tusaa basqadiyaa ku tusaa ee ku dhaceen lacagtiisa.
Keen hadda baqshadii keen.
Labarkiisana waa waatana laba laba adama iska mid ku gedinaa sug.
Maya, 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 ha ku qabo, waa laga xiraa, waa laga xiraa saas. Jooji. Sug, hal mar. Nambarkiisa maxaa u dambeeya tiri?
Yaa.
Nambarkiisa maxaa u dambeeya?
Labarkiisa waxaa u dambeeya laba laba.
Okay, sax waay. Magaciisa caadiga maxaa la dhahaa?
Magaciisa caadiga aniga ninkaan 3 maalin isla joognay moota xaafadda isla joognay bada meel iska dareemay shiikaan u aqaanaa magaciisa saxda. Magaciisa ninkii barana Cabdullaahi yaqaan magaciisa saxda ninkaas ii sheegaa aniga.
Ay waxay adiga ku bara aragne.
Ninkaan laakiin dhinacuu ka rarayan waa beentiis. Wuxuu ku dhaha fariimiha ay isdhaafsanahaya keen maa dhahdi Dairo.
Fariinta keen bal, fariinta ani aan kuu soo qoray ama codka aan kuu soo duubo banaankaas keenso. Maba ku aqaana, maxaa ii keen keenaani daar. Midda kale, qof aqoonso ani guriga ugu noolaana.
Maya, hadda waxaa la rabaa in wax caddayn kayso. Haddaa caddaynaysa oo iska fasaxa ninka.
WhatsAppka hadda fariinaan ka hayaayuu dhahay aa isdhaafsanay, keendha WhatsAppka. Dadka in la jaayfaysto ma fiicnee.
Fariinta lacagta keen, lacagta fariinta taala jaafinta taala be.
Dee keen he lacagta.
Ana WhatsAppaa tiri, WhatsAppkana keen.
Lacagta kaa tusaa.
Lacagta Lacagta lambarka igu dirta, lacagta lambarka igu dirta.
kaa tusaa.
Nambarkaygan kaa soo hadlaa hadda, nambarkaygan kaa soo hadlaa.
Daahiro, WhatsAppka iigu soo dirdha cadayntoo dhan.
Haa, haddaan kaala hadlaa, nambarkaa waa heli karaa. Sug one minute. Anaa aqaan nambarkiisa, dee nambarkiisa wax lagu diray anaa int soo saarayaba. Haye, waa kaas soo dira. Salaamu calaykum kaaga soo qor nambarkayga soo dir.
Wallaahi dadkii waa wareereen.
Waa haddii tan waa buuqi ugu weynaa waa dhaca. Buuqan buuqi ugu weynaa waa.
Muxuu dhahay hadda telefoon le WhatsAppka la iga soo waco la ii sheegay, macnaha muxuu dhahay lacagta waa ku tahriibi rabo moo dhahay. Mid qaraabana hadda soo waco dhahay waraha mukhalas maa noqotay maxay aniga wedi mukulo 400 intee looga tahriibaa daaro 400 hadda liisoo sheegaya inuu dhahay 400 iga qaatay.
Sug. Soo dir hadda wax dhaqso. Waraa Yaxya, adi waxa soo dir.
War waxaan wax la isku soo xirxiraa waa baleen, waa mafaat.
Yaxya, screenshot kaala soo hadla lagu soo diri kartaa haa iyo maya?
Ani Qoraal daaro, qoraal xataa ma aaminay. Ani qoraal waa aqaanaa si loo soo bi, laakiinse cod ani aan leeyahay keensada ninkaas oo aan ku leeyahay waxaas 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 iyo meeshaan ku arkay iyo meeshaan ku barta.
Waa keenaa cod, waxaa la keenaa adoo hadlaya weliba oo lacagta arrinta ka hadlaya hadda tandaara loo diraa dhegeysto.
Haye.
Fariin ma cod.
Haye, hadda luuqa kaala soo hadlay ma aragtaa nambarkayga?
Haa, waa kusoo dirna.
Okay.
Waa kaasaa fiiri.
Haa, hadda dhishi gacanta ku jiraa, ani saana fahmi karaa dhashiika hadda camal fuusta u riixi karaa hadda. Okay, waa xaaladda.
Haye. Haye.
Waa u diraa aniga, waxaa leeyahay $100 raashin oo bixiyay hadii alaabteeda laga bixi kara.
Anaa alaabtaada ma gadaniyo.
$100 laga bixi, $100 anigu leeyahay alaabteeda.
Ninka gataa ka rabta, ani xaa iga gale. Waxaa shaqadii imaan ani.
Boqolkaas anaa iga baxda lacagta 250 waa meesha ku maqan. $100 aniga bixiyey, $50 waa loo qiimaa, 100 kale taniyo laga qaada anoo maqana ku tusaa fahat.
Adiga ay tusaysid.
Sababtoo ah cadeynteeda hayaa inta lacag ku dira hayaa.
Waxaasuu kugu Caddeynteeda haysaa maaha. Waa arkaynaa adi.
Taleefankaa lacagta ku dira hayaa, cadeynteedii hayaa, waxaa suubi karta suubi saaxiib macaan, waana ku salaama.
Waxaa suubi kar masuubinayo. Waxaa ku salaamaya saax macaan awooddaada ful. Haye.
Okay, daar ninkaas aan wada hadlaynayaa waa marka.
Ya.
Ninkaas aan wada hadlaynayaa waa.
Lacagta iska bixi, indha cadaska jooji, amaan kaa dhiibna annaga.
Maya, lacagta iga bixi horta ay dambeede yaa waa ninkaan wada hadleen.
Hadalka intaasa kugu soo koobay.
Maya, waxbaa soo koobi daar ninkaas aan wada hadlayno yaa waaye.
Aniga waa aqaan nambarkaaga, moogta lagu qabta kamera, moogtayda lagu hadlaayo moogta.
Maya, lambarkii kaamir kasta lagu qabto Daahir waa taqaan lambarkii.
Iska bixi isika hadalka nin la dheeraad tahay lacagta waxa maayo cunug masiikaas kasi wixiis.
War hadda xaan siiyaa Daahirow yaa waaye ani macnugaan aqaana macnugaan aan la kulmay ninka aan wada hadlayno who is ma taqaana ninkaas.
Iska baxay marka annaga xalihayne. Hadalku moogta meeluu leeyahay uu ka dhamaa, meel uu ka bilowdo, meel uu ku dhammaado. Kiiskan waa kugu cad yahay, cunugan wixiis iska sii. Wax weyn
Maxaan siiyaa Daahirow maxaa i wacd?
Inaad lacagta ka qaadato ninkan. Ani ma adaa aakhira galaya dhashiig saaxiibaan amaa ani haddaan dhinto ma qiyaamaha qabriga ay dhigay.
Okay, lacag ka qaata, lacagta ka qaata dani xamla la jooga ninka lacagta iga qaato xitaa marka aniga afuusta igu soo riixay inta keeta aan leedahay xayata dhashiika aan ceebeysanayna.
Maya, ani dhashiika ceebaysana ma dhihin. Wax la ceeb iyo ceebaysna meesha ma yaallo. Waxaa laga rabaa wixii adna wax kaa bixiyo, adna wax iska bixi, iska xalli. War adiga nin ragaa taa mogta, adi naag ma tidi.
Deenu kugu leeyahay aniga Wax qalad.
Waa ku hayaa. Maka dhaaranaya ninkaan lacag kugu lahayn. Ha lagu kala tagay.
Aniga Wallahi waa ugu dhaarana inuu isku shilin ugu leeyahay canugaas.
Ha.
Aan weligeena arag. Waa inaan arag xataa kugu dhaaranaa.
Maya, intaa kaamirad furato maka dhaaran kartaa ninkaa inuusan lacagtaa uu kugu sheegana kugu lahayn oodan kula heshin iPhonekiisa inuu gado uu tahriibo waxa uu kugu eeday inay beentam ku dhaaranaya?
Oo aniga muqalasba ma ihiba, dadna ma tahriibiyo.
Ay ma ku dhaaranayaan ku yidhi hadalka moogta nahay dad saaxiibaana ma raba inaan moogta aan ku eexdo been oo been aan kugu taageero.
Tahriibo,
Waxaan rabaa run inaan
Okay, aniga kuu sheegaa, ani waxaan kuu sheegaa inuusan ninkaas ani lacag igu lahayn oo iga wallaahi oo iga bilaahi.
Ha.
Cod kalaa kuu soo diraa asoo lacagta qiraale oo qiranayo oo ka hadlayo arrinta kale, lacagta kale oo kala sheegaayo, ma fahamtay?
Soo dir.
Codadkan la shidaana yar aniga mar hore wada hadalnay oo dhoweyn cod laga soo qaado waa asagaana waca hadda.
Okay, sug.
Raafi cala aslam iska dhiibnay.
Hadda ani aadiniyo miis xalna ama meeshay ka baxda aadnaaniyow.
Daahiro, sheekadan ma iska joojisaa?
Awaalo si wanaag kula hadla saaxiib macaan intaad magaca sharafta meel walba.
Dhegeyso, ani hadda taa $100 lacag waa biyo cabdalo.
Hadda ani aadiniyo miis xalna ama meeshay ka baxda aadnaaniyow. Awaalo si wanaaga kula hadla saaxiib macaan intaad magaca sharaftaada meel walba.
$100, dhegeyso, ani hadda taa $100 lacag waa biyo cabdalo, lacagtan waa wada isticmaal.
Haye.
$100 lacag waa diray aniga almost alaabta heesh lacagtu tuuray $50 aniga yahay iyo alaabta wixii laga bixiyey uu ku buuxiyey $100 lacag uu tuuray.
Haye.
Anuu maanta ila xisaabtamay.
Haye. Haye.
$150 u saarta ninkan lacagtan oo 400, 300 oo sheegaa maxay tahay? Meeqa bil?
Wad ay 150 aa soo watay ay wad.
Maya, 300 oo sheegana maxay tahay? Ma iska qabata ninkan lacag?
300 ma sheegano. 300 sax waaye, 100 anaga mana siin ninkan horta.
Oo taas xagga.
400 dhegeyso horta, 400 marka lasoo qaado 100 anaga mana siiyi, ku raaxaysta mindhaay.
Haye.
50 adika, 50-na waxaa dhahday adaa leh, meelaa kuu dhigaa ma dhahday?
$50 wuu isticmaala maxaa?
Dhegeyso, haye, adi ma isticmaalno.
Dadku wuxuu dira Oo maalin hore $17 maalin hore isticmaalaya buuginta iskale.
Adaa u xisaabinaysid waxaas, adaa u xisaabinaysid. Dhegeyso, waxa oo la xalin karaa saxaa waa weyn aan ka dhigayna dhashiiko saaxiibko nin weynna waa tahay.
Adaa ka dhigo, adaa ka dhigoy $150 nadiif oo ninka hadda leeyahay, $150 nadiif noo qeybi.
Maahe.
Maa noo qeybis? Anaa hadda lacag.
Ani inta keenaa 150, 150 aa culmaa dusha laga saara.
Maya, noo qaybi aan ku iri.
Inta keenaya saaxiib, ani waa iga warhaysaa dhashiikow.
Hadda anigu lacag akoonkiga ku jirta marka.
Xalehe ninkan waa saasuu taagan yahay, ana ICAD waxaas waa ka reebi karaa meel walba ee halkeen saaxaawo.
Aniga lacag wax alla waxaan samayn karaan kuu soo diray, adna waxaa heli karta raadi arrintan lacagta ku soo xir war miyaa buu.
Inta iskugu imaan ani adi bis qaas inta iskugu imaan aniyow.
Dhegeyso, wallahi oo billahi oo tallahi ayaa ku dhahay aniga bis arkeen haddii xitaa toban dadka xamar iskugu soo baxdo ma joogaan xamar ilaa oo kaalmeyn ayaa ku dhahay.
Waxaan kaa rabaa Yaxye, adiga laftaada waa qaldantaha, moogtahay? Yaxye, adiga laftaada waa qaldan tahay. $100aad bixisay soo maha? Aad siisa nimankan markii telefonkaaga la soo geeda 400, 100 cunaad tiri, adaa bixisay soo maha?
$100 hee. Cunaa ma dhihina $100 waxaa dhaha inta xaafadan aa ninka la joogaayo aa isticmaalaa dhaa badar cunto intaas aa kasi dhigtaa dhaa wada cuno.
Haye.
$100 intaa meeshan aad joogo waxaa waaye magaalada sii joogaya dhaa 100kaas doolar kusii cuna 300 oo doolarne ninkaan aa gacanta ka saara adaa ninkaan adaa ku ogaadha yahay.
$17 ma ka qaadat?
Yaa.
$17 ma ka qaadat?
$100ka doolar ku jirta, $100ka doolar waa $17 wax la xisaabinayo $100ka doolar waay.
Maya, boqolka gooni waay, codku waa dhegeystaan, moogtahay? Hadda waxa adiga aa leedahay 200, waxaa leedahay $283 haddii Ilaah laga baqo waayo. boqol adaa adaa cunto ka dhigatay ya.
100 dollar anaa leeyahay $100kaas doolar anaa haystaa, anaa waxaa dhaha inta magaalada joogo cuntaygaa dhigaa dhaa. Ee lacagta ii xisaabinayo lacagteedii la boqolkeyga doolar leh baa tobankaa $10 ka isticmaalay
Qofaan wacaya hal mar sug.
Waar Daahir, intuu qofka wacayo ninka codka iskale Cabdalla la yidhi, Cabdalluhu ma yimaado isagu. Sikin qof soo eedeeyo kamarada u xidhan tahay, dee maxkamadda maxbaa laga bedelay labadii cishan ka maqnaa.
Ninkii codkan imika la daaray iyo ninka meesha saaran isma laha dee. Ruuxan kaloo inamada ku dhex jira ee inankan ula hadlayay ha yimaada meesha no.
Wiilkanba wuxuu la hadlayay qof kale uu la hadlayay. Midda kale asaa dhahayo boqolka waxaa u siiyey badar inay ku cunaan.
Haa. Waa taa ka hadlaya.
Badar adiga Adiga waa gadata maxaa?
Cabdalle. Cabdallaan rabnaa Cabdalle, Cabdalle ha yimaado. Waxaad siin kartay, waxaad u caddayn kartay mala dhig shiiko runta lagu sheego. Codka anaa iskale, laakiin ninkan la hadlaya meesha ha yimaada. Kuwaad kee Cabdalle luuqa ka soo baxa.
Mee dhashiika ninkaa la hadlaysa maa wacdid? Ninkaan adimaada la hadlininbe.
Keen hadduu dana uu bixiyey lacagta yaa war haya.
Hadda cunuga waa wax iska yar, wax la iska xaliya iska roonba.
Natasha ilaahay Ilaahay ka baq. Xamdi waa uhulnaar kulaha. Xamdi inay uhulnaarta ayaa kuu sheegay adi. Waxaan Soomaalidan waa dadkan miiran oo dhan waa.
Natasha aamus, maalin dhaweyd intaad kiniinkayga kiniinka la sheegtay aad aluuqa la iisoo kiniinka Natasha keen eedadaa lacag la'aan igu rida aamus.
Kaniinigaas adaaba ku dhaha Shakiira kuu soo dira, ma adig ka ganacsatid?
Iga aamus, ma rabiye kiniinka Natasha keentaas luuqa la iisoo ma Natasha lay dhahaani.
Ana xataa waa dhegeysta luuqa hadday wax yar maqlaan way kugu soo waalanayaan.
Waxaa lay dhahay kiniinkaaga dhexda u istaagtay ma iska celisid? Waxaan dhahay murqa waaweyn ay leedahay jiimay qaada aniga allahay ka alle.
Maya walaa inaan kaniinigaagii waxaas xumaantaasba igu jirin habraa xunxunoo ku dhahay ani saas ugu
Horta ma daawata cajalada, ma soo daawata?
Maya walaa abaaye ma ay siisaye.
Tuugsi kaba rabay tiri eedan waay saasaan kuu weydiinayay maxaa iga kale markaani.
Taasay qabiila ku wada, haa, qabiila ay wada, maxaa ka bedeli kartaa qabiila ay wade oo Habar Gidir la dhahe?
Waa wareereen hooyadiina dambiilaha reer comment kaale dhashiika lacag ka qaada u imaada dhashiika xanuun dhex fadhiyaa.
Kanaa ku wado, kanaa ku wado lacagtana xooga Gidiraana la dhahay.
Kaale ka qaada maya xeer burmayaanba. Haddaad dhashiika lacag ka qaadi kartiin intaan fadhiyaa kaale iga qaada.
Isbaarana waa dhiganaa, kaala lacagta naga qaada marka.
Dhashiika lacag ka qaadayna qor in soo qaatin kaale dhashiika lacag ka qaada. Hooyadiina nijaastin dhasho cusub waa dad daraamo ka wada go'anta ayaga dhan.
Maya, waa attention raadis noh iyo buuftay qabaan, wax kale maaha. Guryo wasaq badanay ku dhex xiran yihiin inaad yar macaan shiikow ma waxaan adiga aad hiid ku gaarsiinayo nolosha ka wada dhacay oo tuugsanayo meeshaan ka tuugsanayo.
Mahid ma iga Qor soo qaata dhagaale ka qaada dhashiika.
Waaya mi maqlaysiin?
Haa.
Waayahay, maasha 280 iyo wiilkaas uu xaq u leeyahay lacag ah.
Kee ninkan asagana inuu taleefanka gatay uu la cunay wiilasha ma ku jiraa ninkan Yaxya la dhaho?
280 aad xaq u leedahay aan ku aruursho iyo $3. Maxaa ka tegaysaa? Maxaase ku aruuriyaa? Sheeg.
Yaa.
Maxaa ka tegaysaa? Maxaa ka sabraysaa? Maxaase ku aruuriyaa? Dad Soomaalida ku weydiinaya.
280 aa xaq u leedahay.
283, 283 euro dollar xaq u leedahay.
Dhegeyso. 283 Soomaali lacagta ani aa xaq u leeyahay.
Maxaa ka tanaasuli? Maxaase ku aruuriyaa?
250 iyo aruuri.
Okay, waaya. Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu jecel yahay islaaxa. Markii laba qofood is haysato, hadda ka hor nin faqri ah oo ciddiisu naagtiisu ay samayso suuf, suuf ay samaysaa, suufkaasay samaysaa, barkimay ka samaysaa. Markay suufkaas hagaajiso yuu qaadaa, suuqa u qaadaa. Marka wuxuu ka soo baxsadaa hal shilin. Marka isagoo shilinkii maalintii wata yaa wuxuu arkay laba nin oo isku haysta deyn oo qiri qir ah oo isdilaaya oo ku kala furdaa. Meeqa ku leedahay? Hal shilin hooho yidhi. Marka wuu soo laabtay, waxay tiri, maanta wax nama wadida, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, shilinkii aan ka soo gedo suufka waxaan siiyey buu yidhi dad ku kala badbaadiya isdili lahaa. Waxay tiri, barakadaa ku jirto. Suuf soo harharay ay intay isku xirxirtay ee qurxisay tiri, bal kan noo qaad. Suuquu soo wareejiyey, cid wax uga gataa la waayey, ilmihii wuxuu siiyana male. Markaasaa islaaxa way moogta. Markaasaa nin ku yidhi, kalluunkan Yuu yidhi, xabad kalluun ahaa ii harto iska uraysa xoogaay oo u gudmi weyse, iga siiso xabadda kalluunkan qaado oo adiga iska qaado yidhi, xabadda malayga saa ilmuhu iyo cidda nici maysa wax uraaye, iska qalo malayga guriga ku hagaajo. Markaasaa wuu soo qaatay xabaddii kalluunka ahayd. Guriga marka la yimid ee la kala baray, luul ayaaba ku jira, lu'an luul, luul adduunkaaba ku jiraba, luulkii adduunka aaba ku jiraba. Ninka ha qaado, kuwii gadanaya ha u geeyo, war waxaanaan haystaa, lacag ha loo gaaro. Waa magaalo dhanba oo lacag aba. Kii intuu fiirshay, waxaa ninka maskiinka ah, ninkaa nin daruufaysan, waxaa ku keen. War bal wuxuu yidhi kaas orta, kii kale lacag ka badan ha usii gaaro, ha sii bixiyo. Kii kale u tago, lacagta adduunka ha loo soo raro. Gurigaa loo soo dhigay, guriga yaa loo soo dhigay, lacagta adduunka guriga loo soo dhigay. Bas markii guriga loo soo dhigay, cidda waa dhirto, waa tijaartay mogta. Albaabka markiiba waxaa soo garaacay nin daruufi ka muuqato oo tuugsanaya, jug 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 jug. Markaasuu ii kaalmeeya. Markaas yidhi soo gal, maasha Allah, annagu waa dhirganna, guriga lacag baa noogu rushaysan, waa barwaaqaysannahay, bar qaado xoolahan, bar qaado. Bar baa la siiyey. Markuu baxay uu soo laabtay, isuu yidhi anaa malag, malag baan ahay, samada toddobaad laga soo diray, oonan weli soo degin oon arrada imaan, waxaana ii soo kiin diray Ilaah subxaana wa tacaala, waxaan kuu soo celiyey lacagtaadii, waxaana idinkugu bishaareeyey iyo weli testiyaa laydinka qaada soo maaha, janno oo Ilaah idinkugu bishaareeyey iyo maalkiinoo barakoobay oo adduunyada ku raaxaysataan iyo aakhirad guulaysateen labadiiba. Waa kaa, anaa malaku ash waa ka tegey. Micnaha waxay taa ka tarjumaysaa dadka haddii is haystaan, haddaa ama ceebtooda asturto ama aad kala dhex gasho ilmaha isdili lahaa, waxa weeye Ilaahay wax ka weyn buu kugu bedeli. Qisadaana caawo Sheekh Saalax baa ka qisoonayo ee waa idin dhegeysiinayaa, waad dhegeysan doontaan, waa idin shidayaa. Marka waxaan rabaa $250-ka islaaxa ah yaa ka faa'iidaysana faatixadu akhriyaa oo bixinaya. Waa shan qof oo min 50 dhiibto, waa 25 qof oo min $10 dhiibta oo £10 dhiibta. Ee yaa bixinaya? Furo 5 56 56 00 iyo nambarkii Ingiriiska soo qora. 250 ninkaa aan siino. Wiilashaana kaa kale wax ma haysayo, horta in sheegaa heshiika wax uu haysto male, lacag ma haysto. Hadda aan dhaho xitaa keen lacag, ma haysayo. Runtaan idinka hadlaa mugta, khiyaano lama rabo iyo dulmi. Walaa ana aqoon kaana ma aqaan, Yaxyaas ma aqaano, heshiikan saaxiibana, laakiin inaan u eexda ma rabo oon dulmi sameeyo. Marka hayaa noo bilaabay.